بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeedii hadyi Muxamedi sala allahu calayhi wasalam fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqihi. Gaar ahaan waxaan kusoo guda jirnay baabka hadyuhu sala allahu calayhi wasalam fi salaami walisti'daan, salaamta iyo idan qaadashada markii la soo gelayo. Waxaan ku dul istaagnay safxada 74, raqam 11, 11. Walam yakun, nabiga ma ahayn, liyafja'a mid keliya, ahlahu qoyskiisa, baktatan si kadaa, yatakhawaluhum asagoo hubinaya in la khiyaanay iyo in kale. Wa kaana nabiga wuxuu ahay yusallimu mid salaama calayhim ehelka. Wa kaana nabiga wuxuu ahay idaa dakhala markii uu soo galo bada'a mid ku bilaaba ayuu ahay bisu'aali su'aal aw sa'ala canhu. Bada'a bisiwaaki. Bacd alfaad waxay sheegaysaa nabiga sal slam gurigiisa markuu galo caday ayuu ku bilaabi jiray oo cadaysan jiray, aw sa'ala canhu ama waxbuu weydiin jiray. Meeshaana waxaad ku baranaysaa dhaqan wanaagga nabiga sala allahu calayhi wasalam uu kula dhaqmi jiray qoyskiisa. Qoyska ma kadin jirin, si keliisa uguma imaan jirin iyadoon la filayn u yimaado, si maxabada iyo mawaddada labada qofood oo isqabta loo ilaaliyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam haddii safar uu ka yimaado, habeenkii guryaha kuma soo guurayn jirin. Waxaa dhici karta iyadoo la diyaarsanayn, iyadoo haweentii aanay ninkeedu u diyaar garoobin oo isqurxin, iyadoo la filayn, haddii dusha uga soo dhaco waxaa imaan karo ixraaj badan. Nabiga sal ly slam mar walba qalbiga ayuu ilaalin jiray, ixraajka ayuu maaragta ummadda ka ilaalin jiray. Sidaasaa laga doonayaa zawjaadka, aswaajka, inay dumarkooda kula dhaqmaan. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam ma ahayn mid keliya qoyskiisa yatakhawaluhum, macnaheedu waxaa waa isagoo qiimaynaya in la khiyaanayo in kale. Dad baa shaki ugu ibtileeyay gurigiisa xilli aan la filin uu dusha ugu soo dhacayo qoyska, soo dhahayo maxaa iga dambeeyey meesha, mala xun baa ku jirta dadka qaarkood. Nabiga saa ma ahayn, ehelkiisa keliis buu ka ilaalin jiray, isagoo la sugayo oo la og yahay oo loo diyaar garoobay ayuu imaan jiray. Walam yakun ma ahayn nabiga liyafja'a mid keliya ahlahu qoyskiisa baktatan si kedisa, yatakhawaluhu asagoo hubinaya in la khiyaanayo in kale. Muxuu samayn jiray markuu guriga soo galo? Kaana yusallim calayhim, assalaamu calaykum, salaam jiray. Wa kaana idaa dakhala markuu soo galo gurigiisana badaa wuxuu ahaa mid ku bilaaba bisiwaaki, cadays. Meeshana siwaak loo bedelaa fiican. Aw sa'ala canhu, ama waa weydiin jiray. Nabiga sala allahu alayh wasalam markuu guriga soo galo caday ayuu ku bilaabi jiray si afkiisa uu carfiyo, wuuna su'aali jiray xaalkooda iyo waxay hayaan. 12. Wa kaana nabigu wuxuu ahay idaa dakhala calaa ahlihi qoyskiisa hadduu u galo bileyli habeenkii sallama mid salaama ayuu ahay tasliiman salaam, salaamtaasoo yusmicu maqashiinaya uu ku maqashiinayo alyaqdaa qofka soo jeeda, walaa yuuqidu aanana kicinayn annaa'ima qofkii hurday. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu guriga uu soo galo habeenkii, ehelkiisa habeen hadduu u yimaado, uu salaami jiray salaam aan qofka maqlayana, qofka soo jeedana uu maqlayo, qof jiifana aan hurdada ka kicinayn. Macnaheedu waxaa waaye ma qiilin jirin. Assalaamu calaykum, qofkii soo jeedana waa maqlayaa salaamtii, qof hurdayana hurdada ka kicin maayo. Dadka qaarkood markay guriga soo galayaan oo kale wada gedinaya ama qaylinaya assalaamu calaykum, qof walbana kicinaya marka assalaamu calaykum si tartiib. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa idaa dakhala markuu galo calaa ahli habeenkiisa, calaa ahli qoyskiisa bileyli habeenkii sallama mid salaama ayuu ahaa.
Salaam yusmicu, tasliimtaasu uu maqashiinayo alyaqdaa, midka baraarugsan oo soo jeeda walaa yuuqidu, aanan kicinayn, annaa'ima, midkii hurday. Raqam 13. Wa kaana min hadyihi, nabiga hanuunkiisa waxaa ka mid a, ana almusta'dina, qofka idanka dalbanaya guriga markuu soo gelayo, idaa qiila lahu, markii lagu yidhaahdo, man anta, yaa tahay, qof maa tahay, waa kuma, yaquulu, mid yidhaahdaa yow ahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, fulaan ibnu fulaan, aw yadkuru, ama wuxuu ahaa mid sheega, kunyatahu, kunyadiisa, aw laqabahu, ama naynaastiisa, walaa yaquulu, ma oran jirin, ana, aniga. Albaabka markii qofka uu soo garaaco, qofka musta'dinka ah, waa kuma haddii la yidhahdo, muxuu ku jawaabaya? Hadiga nabiga waxaa ka mid a qofka haddii waa kuma la yidhaahdo inuu isa sheego. Albaab baan garaac, Cabdikariim Ciise baa, inuu qofku magaciisa uu sheego ama uu sheego kunyada. Kunyada waxaa weeye waladka aad dhashay inaad maaragtay Abu Xamza maalan, Abu Jaabir, Abu Cabdiraxmaan, kunya ayaa la yidhaha taas marka abuuda laga hormaro. Inuu qofka sheego. Qof baa jira ku caansan kunyadiisa ay ka caansan tahay magaciisa caadiga, sida Carabta ay aad aad ugu caansan kunyada inay isugu yeeraan, ilmahoodii aad u jecel yihiin. Marka cunugiisa in loogu yeero hebel aabihii ku farxi jiray. Marka inaad qofka magaciisa u sheego ama kunyada u sheego ama laqabka naynaasta. Qof baa laga yaabaa naynaasiisa inay ka caansan tahay magaciisa caadiga. Waa markaa la garanayo hadafka isku sheegidda waxaa waa qofkan albaabka kaa furayo inuu isla markii ku gartaa wixii keenaya tacriif la doonayo oo jahliga iyo garasho la'aanta zuulinaya. Marka nabiga ma oran jirin ana. Dadka qaarkood marka la garaaco, waa kuma, aniga wey. War adigu waa kumaata? Weli su-aasha waa taaganta, jawaab rabta. Waxaa la rabaa qofka isla markii inuu tacriif, inuu isimkiisa sheego, magaciisa ama kunyadiisa ama laqabkiisa, naynaasiisa. Wa kaana min hadyihi, nabiga hanuunkiisa waxaa ka mid a, ana almustaadina, qofka idanka dalbanaya oo guriga soo galaya, idaa qiila lahu, haddii lagu yidhaahdo, man anta, kumaa tahay, yaquulu, inuu yidhaahdo, fulaan ibnu fulaan, hebel ina hebel, aw yadkuru kunyatahu, ama uu sheego kunyadiisa, Abu Cabdiraxmaan, Abu Fulaan, aw laqabahu, ama naynaasiisa, walaa yaquulu, ma oranayo, ana, anigu. 14. Wa kaana nabigu waxa uu ahaa ida ista'dana, hadduu idan dalbanayo, yasta'dinu, mid idan dalbada, halaatan, saddex jeer. Fain lam yu'dan lahu, haddaana loo idminna, yansarifu, mid gadoomaayo ahaay. Meeshaana waxaad ku baranaysaa albaab guri baad timid, idan baad ka dalbanaysaa inaad soo gasho. Saddex jeer haddaad ka dalbato oo lagu jawaabi waayo, iska tag. Nabiga sal slam hadigiisa ka mid ah. Wa kaana nabigu waxau ahaa ida ista'dana, hadduu idan dalbado oo idan qaadanayo, yasta'dinu, mid idan qaatayo ahaa, alaatan, saddex jeer, isti'daanan halaatan. Fain lam yu'dan lahu, haddaana loo idmin, nabigu muxuu samayn jiray? Insarif, waa gadoomaya. رقم 15. وكان النبي وحوها يعلم من برا أصحابه وأصحابتيسا التسليم salaamta qabla الاستئذان, idan qaadashada kahor. Assalaamu calaykum, أأدخل? Assalaamu calaykum, ma soo geli karaa? Marka koobaad salaamta ka bilaaba. Salaamta markaasaa waxaa ku xijinaysaa idan qaadashada, ma soo geli karaa? وكان النبي وحوها يعلم من برا أصحابه وأصحابتيسا التسليم salaamta qabla الاستئذان, idan qaadashada ka hor. رقم 16. وكان النبي وحوها إذا أتى hadduu yimaado baaba قوم, qowm iridooda, لم يستقبل الباب, iridda midaanan qaabilin ayuu ahaa, من تلقاء وجهه, wejigiisa horaantiisa, walaakin Aw alaysar ayuu qaabili jiray. Meeshana waxaa weeye albaab islaameed baa timid, isti'daan baad rabtaa inaad weydiisato. Guriga markaad timaad, xagee ka istaagay? Dadka qaarkood albaabkii meeshii laga furaya istaagaya. Albaabka marka la furo, muxuu arkaa qofka? Gudihi. Isti'daanka sideeda maxaa loo sharciyeeyaba? Inaadan gudaha adigoo lagu idmin inaadan arkin. Haddaba marka guriga iridiisa istaagin, xafiiska iridiisa istaagin, ima rukn alayman aw rukn alaysar, ama midigka istaag ama bidixda istaag, laakiin toos meesha ku aadan albaabka istaag. Hadiga nabiga sal slam isku. Wakaana nabigu waxau ahaa idaa ataa hadduu yimaado baaba qowmin, qowm iridooda, lam yastaqbil ilbaab, ma qaabili jirin albaabka, min tilqaa'i wajhi, wejigiisa horaantiisa, yani wejiga albaabka wejiga kuma aadin jirin. Muxuu samaynaya? Walaakin min ruknihi alayman, dhinaca midig, tiirka midig, aw alaysar, ama tiirka bidix, labada dhinac kala aad. Marka gudaha ma arki kartid. 16. Wa kaana nabiga waxau ahaa 16 waa. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi, xadiidkan baan ku dhamaystirina. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi: inamaa jucila alisti'daanu, idin qaadashada waxaa loo yeelay, min ajli albasari, aragga dartii. Qofku waa inuu fahmaa shayga horta maxaa loo jideeyey, mafhuum tashriic. Isti'daanku waxa loo jideeyey waxaa weeye isha inaysan ku dhicin waxaan loo ogolayn. Qofka hadduu inta iska yimaado, dalaq uu iska soo yimaado, laga yaabo inuu arko haweenkii, qofkii oo aanan diyaarsanayn, dhar uusan ku farxayn in dadka uu ku qaabilo inuu wato, in cawradiisii ay fiidan tahay, in haweenkii ay qaawan yihiin, asturnayn. Qofku marka dalaq hadduu iska yidhaahdo, khatar. Shareecada islaamka mar walbana waxay ilaalisaa waxyaalaha qarsoon in la xifdiyo, cawraadka in la xifdiyo, sharafta in la ilaaliyo. Waxaa la jiday isti'daan. Gurigaan iska soo gelin, xafiiskaan iska soo gelin, horta marka hore fasax qaado. Sababta waxaa loo jiday waxay tahay min ajli basar, indhahaas inaysan ku dhicin waxaan loo ogolayn. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam gurigiisa baa nin gurigiisa ka soo dayay, isagoo fiirinaya nabiga xaggiisa sala Allahu alay wasalam gurigiisa ayaa nabiga sal slam arkay. Marka dambe nabigu wuxuu watay ul yar oo shay laguna shallaysan karo, jirkana lagu xogan karo. Meeshuu ka soo dayay wuxuu yidhi: haddaan arki lahaa inaad meeshaan soo dayayso mar dambe aan arkay, ishaa kaa dili lahaa. Bal qofka baqbaqa soo dayaya ama meelaha dadka cawraadka guryaha ka soo eegaya, haddii isha wax laga geliyo, ishii ay fuqdo, diya malaha, hadal. Sababta waxaa wuxuu ku tuntay sitri, wax la qarsanaya oo sitrinka ka soo tilaabo baqbaq ka soo eegay. Marka nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: inamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar. Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'dinu. Yani guriga la iskama geli karo qofka inuu marka hore idan qaato. Watusallimuu calaa ahliha, markaas dadka salaamaysa. Waqaala nabigu wuxuu yidhi: inamaa jucila alisti'daanu, wax kale looma yeelin idan qaadashada, min ajli albasar, aragga awgii baa loo yeelay. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa markii guri uu yimaado, horta araggaaga cesho. Bannaanka markaad joogtana araggaaga celi oo wax walba ha ku eegin guriga iridiisa iyo daakhilkiisa. Haddii lagu idmana, gudaha guriga markaad joogtana araggaaga ha koobnaado, meelo walba ha firfirin. Qofka waxaa la rabaa inuu noqdo qof ka xishooda guriga muslim.